Qaar ka mida dadweynaha iyo gaadiidleyda ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan iyo siday u arkaan taarikada cusub ee ay samaysay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waa kuwan ayagoo ka warramaya bal siday u arkaan sumadan cusub ee gaadiidka Somaliland loo sameeyey, faa'iidada ay dalka u leedahay iyo welibana dhibaatooyinka ay ku keeni karto dabaqadaha kala duwan ee bulshada.
Dee dhallinyaradan haddii maanta la yidhaha $60 keena, halkee laga keenaya? Waxa weeye ninkii haddii taarikada loo bedelaya, laisku bedelaya, inay ficnaa ayaa ficnaan lahayd. Meel walna in mashruuc laga eega maaha. Dee haddii wax walba la yidhaha dowladda qabanaysa, haddana mashruuc laga sameeyo waa qalad. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay xukuumaddu dadka u beddesho taarikada oo aanay lacag ku xidhin.
Taarikada in la beddelaa way fiican tahay, oo waxa weeye taarikada way nagu raagtay, gawaadhidina nambarkoodu waa farabateen. Marka in loo sameeyo xagga hore xaraf laga raaciyaa sharciyan waa wax wanaagsan, laakiinse de waxaa jira caqabad baa jirta haddana, oo marka koowaad lacagtan dadka laga qaadaya ee 60-ka dollaraya, marka koowaad miisaaniyaddii qaranka ee baarlamaanku ansixiyey kuma jirayso. Awood uma leh wasiirku inuu budget intaa leeg. Waxaa lacagta ka soo bixi doonta waa lacag lagu qiyaasayo lacag ku dhow ilaa $4 milyan haddaanay ka badnayn. Lacagtaasi meelay ku baxayso lama sheegin, mashruuc lagu qabanayo ma sheegin. Gaadiidkii oo kala takooran, oo waxaa la garanayaa gaarigan aad wadatid inaad gobol Maroodi Jeex ka kaxaysatay iyo inaad ka kaxaysatay Laascaanood iyo inaad ka kaxaysatay Togdheer. Taasina waxaan u arkaa inay tahay qalad labaada meesha ku jira. Sharci ahaan wasiirku uma laha inuu bajetka intaa leeg uu waraaqad yar ku saasixiyo, iyadoo aan golayaashii dadka iyo dadkan loo doortay aanay waxba ku ogeyn. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa in luuqadda koowaad ee qarankani uu leeyahay ay tahay afka Soomaaliga, ta labaadna ay tahay Carabida, ta Ingiliishtana loo isticmaali karo waxyaalaha looga maarmi waayo. Waxaa kaloo jirta taarikadaasi waxay prioritiga ku soo baxday waxa weeye waa English. Waxaan leenahay si sharciyaddana aad u waafaqdaan, baarlamaanka geeya, ansixiya, taarikadana isku beddel noo sameeya.
Waxa weeye number baa la bedelaya iyo waxaana la bedelaya. Horta waxaa ka horreeya mar walba gawaadhida waxa laga qaadaa cashuur, waddooyinna ma haystaan. Markaad waddooyin samaysaan, dee nambarka ka bedelo, lacagta ku kordhiya.
Nimankii baabuurta diran jiray, baabuurta soo dejin jiray, Dubay u diran jiray, waxaana lagu kordhiyey wasiirka maaliyaddu markiiba 40% cashuurtii. Waanu u dayno, waanu u nacnayba. Markuu $300 baabuurta ka helayna ama 200 doolar ka helaynay, 200 ba ay dowladdu qaadatay. Waanu u nacnayba oo baabuurta dalkan iska iibsanaa, dib u iibinaa. Marka waxaanu haddana aragnay oo naloo sheegay, dee la yidhi haddana lambarkii baa la bedelayaa, waxaa la qaadaya haddana lacag intaa leeg. Dee wuxuu maan aragnaa lacag urursiiye horumarkii waddanka iyo uturidii shacbiga midnaba annagu uma aragno.
Gaari waraadaan leeyahay, sannad imika wuu yaallay, camal la'aan buu yaallay, meel allaala iyo meel aanu baxo waan garan waayey. Kii meesha yaallay haddii laygu idhahdo $60 haddana keenoo lambar cusub aan ku xidhno, dee waxa weeye waa dulmi. Dadkanna waxa weeye waa in loo naxaa.
Waxa weeye go'aankaa dawladdu qaadatay waa inay ka noqoto horta marka hore. Annagu gaadiidley baan waxaan iskama xamilayno. Waxa weeye dhibteedu way badantay, dhaqaalo looma hayo, waddanku waa bilaa camal.
Waxaa laga yaabaa dee inanka gaadhiga yaree maanta jabay jabaydaa iska watee ku ganacsanaya ee $50kii hore kusoo qaatee is haysta in la yidhaha haddana $60 oo kale keen, waanu mukhaarishba ku hayno $60 lixdaa biloodoo loo qabtayba inaanay kaba goynba.
Sumadan cusub ay xukuumadda Madaxweyne Biixi samaysay ayaa noqonaysa tallaabadii koowaad ee loo qaado dhanka sumadda gaadiidka tan iyo intii ay Somaliland jirtay. Waxaanay dadweynahan ka hadlay badidoodu soo dhoweynayeen sumadan cusub ee gaadiidka Somaliland loo sameeyey. Hase ahaatee waxay dhaliilayeen shuruudaha ku xidhan ee ay ka mid tahay labada lambar ee la isku beddelayo oo lacag loo asteeyey, iyo sidoo kale inay dastuurka Somaliland ka hor imanayso in taarikadan ay ku qoran tahay luuqadda qalaad ee Ingilishka, islamarkaana laga booday luuqaddii Soomaaliga ahayd iyo Carabigaba. Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.